Labaad barnaamijka qaybta saddexaad oo isla 5 daqiiqaan hadda galayna ee ugu dambeysay. Qaybtaas si aan u galna haddaba, waxaan kaaga baahnahay waa intiina fariidada ee wanaagsan ee la socotay. Ma fadhidaa goob qurux badan? Goob yaro qurux badan ma fadhidaa? Haddaad fadhiisan gurigiina, meeshaad ugu jeceshahay ka fadhiiso. Haddii aad dhar qurux badan xiran tahayna, way fiicnaan lahayd, waayo waxaan rabnaa 5 daqiiqo inaan Ilaahay, maadaama nagu yaa cibaadi, inagana ku qaabilno qurux baan rabnaa. Markaa meel yaro qurux badan fadhiiso, dhar yaro qurux badanna xidho, niyadaadana soo jeedi. Bismillaah, waxaan ku siinayaa 1 daqiiqo. Waxaan galaynaa qaybta saddexaad. Bismillaah, waa soo laabanay. Meeshaad yarad ma fadhidaa? Haa, alxamdulilah, waa fadhiyaa. Walaashay macaaney, adigoo aayadan akhrinaya, bal waxaad maanta dib u eegtaa noloshaada. Aayaddii baan ku laabanaynaa. Dhagahaaga ii fur, please, waan ku baryayaa. Labadaada dhagood ii fur, qalbigaagana ii fur, waayo waxaan kugu dul akhrinayaa geeraar iyo gabay uu nin qoray maaha. Waa Rabbulcaalamiin oo kula hadlaaya, oo adiga fariin kuu soo diraya oo kule bacda acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. قل يا عبادي الذين آمنوا، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم، وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له، وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. وأنيبوا إلى ربكم، وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. ما هذا؟ ما معنى هذه الآيات؟ Walaala macaan, meeshaad yarad ma fadhidaa? Aayadaha waxaan rabaa inaan practical u dhexgalno haddaba. Waa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka. Fadlan, waxaan wada joogaynaa waa daqiiqado kooban. I don't know inaan berritoola wada joogi doono, inaan fursad kale u heli doono aayadahan ku dul fadhiisano maalin dambe ma ogaan karno, laakiin ballaxadaadkaan wada joognaan ka faa'iidaysano. Walaalo, ummi, xabiibti, kulla qof kastoo i dhegaysanaayo, sooma ogid nolosha inaan dembiye galnay? Dembi baad gashay, ma jiro qof aan dembi galin. Bal waxaad maskaxdaada dib u celisaa kam aad dembi gashay oo Ilaahay ku asturay. Maxaad nin raacday aan Ilaahay kuu ogolaa inaad raacdid, markaasuu Ilaahay ku asturay oo ku qariyay? Maxaad qof khalad ka gashay oo Ilaahay uu ku asturay oo ku qariyay? Maxaa dembi adiga iyo Ilaahay asla ogteydin aan samaynay oo cidda keliya ina ogaa Ilaahay tahay? Maxaan jeclaan lahayn inuu Ilaahay kugu yidhaahdo, "Heblaayoy, dembigii aad gashay noocaas ma garanaysa? Haa, waan kaa cafiyey." Oo dabeetna haddii aad awoodaysid saacaddaa in lagu xataa nafta waa lagu cafiy, nafta ma kaa qaada, aad oranayda, "Haa Ilaahayow, hadda iyo ofso xataa soo imaadan cafina, hadda nafta iga qaada," aad jeclaan lahayd. Maalin maalmaha ka mid a gabar ayaa ii timid, aad bay u murugoonaysaa, aad iyo aad. Dembi baan galay bay leedahay. Waxaan galay dembi, garan maa Ilaahay inuu cafin doono in kale.
Maalin maalmaha ka mid a sida gabadhaas adiga u ooyey, waad ka murugootay dambi aad gashay. Markaasuu Ilaahay dabeetna aayadahan ina siiyey. Kitaabkaa iska kala furatay. Kitaabkii markaad kala furatay baad aayadan ka heshay: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Walaalo macaanee, Allaha ku qariyey, Allaha kaa qariyey ciddii cid kugu dhoweyd, hooyadaa macaan oo intay hoostaada maydho, dharka kuu xidho, ceebtaada asturta, Allihii kaa qariyey, Allaha ceebo badan oo aad leedahay kaa qariyey inuu cidbo ku ogaato, muxuu u qalma Allahaas ee haddana intuu ku qariyay keliya kuugu dana kuri: yaa cibaadii, addoontaydiyey ku yidhi, addoontaydiyey, haddaad xadgudubta ha quusanin ku yidhi, naxariistaydu way badantahay, ha quusan, dembi walad kastood gashay aniga agteeda mar haddaad toobad keento maba kuu yaalba ku yidhi. Muxuu kaa mudan yahay, walaalo maxaane? Muxuu kaa mudan yahay Allaha adigoo iska ooyaya ku yidhi: ha ooyin, u toobadkeen keliya Ilaahay, u laabo, u hoggaansan? Muxuu kaa mudan yahay haddana Allaha intoo dembi gashay oo uu ku qariyey oo aanu cidna ku ogeysin oo ku fadeexadayn? Ilaahay waa awooday saacadihii aan dembiga ku jirnay inuu hal qof albaabka kugu furo, inuu hal qof ku arko xilligii aad dembiga noocaasa ku jirtay, laakiin Allaha ku dhowray ee ku asturay muxuu kaa mudan yahay ee haddana aan oxygentii kaa xidhan, ee risiqii kaa xiran, ee jacaylku dadka kuu dhex dhigay kaa xiran, ee wax noloshaada kamida isbeddel ku sameyn? Muxuu kaa mudan yahay? Wuxuu inaga mudan yahay inaan 5 daqiiqo oo kamida nolosheena siina hadda maanta. Hadda waxaan bilaabanaynaa markaa shantii daqiiqo nolosheeno dhan buu Rabbi mudan yahay inaan naraahno shukran yaa Rabbi. Idan waxaan u baahanahay waa 9-kii 1 minute, 9-kii 6 daqiiqaan isku soo noqonaynaa. Goobtaadeera aad fadhido waxaad u sheegtaa Ilaahay ood xasuusataa dembi inta aad gashay Ilaahay kuu asturay, dabeetna weliba maanta ku leeyahay Ilah waan ku xataa ha yaraado, waayo wax kastoo Ilaahay raalli kaha inoo la sameeya waa dembi. Ma xasuusataa nimankii wanwanaagsanaa ee godka intay galeen dhagaxa weyn isku awday ee Nebigu ka sheekeynaya saxaabadiisa, ee mid walba yiri markuu ka sheekeynaya nin walowba: Ilaahay maanta waxaad ku baridaa wanaag aad samaysay ood Ilaahay dartii u samaysay, Ilaahu dhagaxana kaga feeday. Maanta meeshaad raadxta, Ilaahayow, dembiyadii aad badnaa ee aad iga qarisay oo haddana ii dhaaftay oo haddana wanaag igu bedeshay, kan baa intaad dembi gashay Ilaahay faraj kale kuu furay oo ku siiyey oo haddana.